Barnaamijkeena haddii aynu ku bilowno, booliska Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixiyeen dad lagu soo qabtay xaafadaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in koox dambiilayaal ah oo horey maxkamadda u xukuntay balse heshiis bulsho lagu sii daayay ay dib u bilaabeen falal ammaanka lidi ku ah sida dilalka iyo boobka shacabka. Afhayeenka wuxuu tilmaamay in dhacdooyinka noocaasi oo kale ah ay saakay markaasi ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen dadkaas saddex eedeysane oo moobilo iyo hanti kale oo dad shacab ay kasoo dhaceenna watay, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen saraakiisha. Waxa uu sheegay degmada Xamar Jajab in laga soo qabtay dadkan, isla degmadaasna ay 9-kii bishan. Waxa uu sheegay in afhayeenka eedeysanayaal laba ruux ah oo dil geystay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada booliska. Waxaa kaloo uu markaasi beeniyey warka sheegayay in sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda uu isdilay, waxaana uu sheegay in markaasi ay dil geysteen raggii markaasi ka dambeeyey oo lagu eedeeyay arrintaasna ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo soo laalaabtay oo dhibaato ku ah nolosha iyo isku socodka bulshada Soomaaliyeed, ay u badan tahay dilalka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshadeena. Waxaan rabaa maantay inaan soo bandhigo toddobaadkan dilalkii dhacay kuwii ugu foosha xumaa ee lasoo qabtay gacan ku-dhiigliyaashooda, oo dhammaan ah gacan ku-dhiigliyaal horay sharciga loo horgeeyey oo ciidamada ammaanku intay gacanta ku soo dhigeen maxkamadihii iyo sharciyadii lala wadaagay, maxkamadahan ay go'aan adag ka qaateen, kadibna heshiis bulsho oo waajib ah uu shareecada islaamkaba ogoshahay ay bulshada Soomaaliya intay ku heshiiyeen lagu soo daayey, haddana dib dembi u galay. Maanta waxaan rabaa markaan dhacdooyinkaas dhammaan idinla wadaago kadib inaan fariin u diro bulshada Soomaalida ku dhaqan caasimadda oo xanuunkan la gaar noqotay. Waxaan rabaa isla maantadan aan idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta waa 14-ka May 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay kadib markay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa 14-kii May abaaro 10 saac iyo bar saaka waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeelo ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafsan kala qaybsashada hantidii ay bulshadu ka dhaceen oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirta ku jeegeysan yahay, mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhalinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab 9-ka May 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raaguugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacan ku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka May abaaro 4 saac iyo 10 barqanimo, waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah Waa xalay 4:10 waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka May abaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar, waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaaye leeriyey, lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariinteena waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore usoo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho kusoo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirto aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in lasoo daa xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka, diyana in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diyo dhiibashadii. Si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado, muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idiin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, arrinkan nabad waa keeni waayey, in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helay laisku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba arrinta amniga si aan u xoojino looga fogaado in gacan ku dhiig la damiinto, in gacan ku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo isku handadayaan, leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya, fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeya. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo. Cid kasta ee beritu gacan ku dhiigle maxkamad xukuntay diyo ka soo dhiibta soo damiinataay waxay qayb ku yeelan doontaa dilka uu geysto marka labaad ee loo xukumi doono.
Dhammaantiin galab wanaagsan, barnaamijka galabnimo ayaad dhegeysanaysaan. Dhanka Shabeellada Dhexe haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay dhiirigelin ugu tageen ciidamada dowladda ee markaasi Ku sugan gobolkaasi. Mas-uuliyiinta tagtay halkaas waxaa ka mid ah mas-uuliyiin uu markaasi qeyb ka yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale afhayeenka waa taliyaha booliska ee maamulka Hirshabelle iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale oo dhammaantood halkaas gaaray. Waxa ay dhiirigelin ugu tageen ciidanka, iyagoo u sheegay in howlgalladan dardar lagu socodsiin doono, islamarkaana dhul badan oo haatan ay kooxda gacanta ku hayaan dagaal lagu qaadi doono. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo la hadlay ciidamada.
Waa soo bateen, qofna kama maqno. Waxaad ku dardaaranteen la wadaano, waa socdaan. Horta taasaan rabaa inaad ogaatiin. Waxaan leenahay marka maada idinka gaarto meeshaan laguma kala maqno, magacaha maaragtay ma sii wadayno. Ninka la yidhaha Macaawisley, sargaalkan cabitaankoodu waa mahadsan tahay iyo raggaaga, adigana mahadaan idin mahada idin sugnaato. Waxaan leenahay maanta waa caddaanlaxay, 4 sano ayaan ku jirnaa. Waxaan anaka hal maalin calooshayna kama goyn, qof la dili karana ma jirto. Ilaahay bisa wax dili kara. Aniga hadda baarkayga banaankaa loo soo baxshay, calooshayda banaankaa loo soo baxshay, waagana dadka waa ka xoog badanaa, waa ordi kara, meelaa la tegi kara male. Madaxayga xabadaa ku taalla, xabad waa la dili waay. Dadkaa dhan waa kulli wada dhaawacan yihiin. Qof baarkayga banaanka loo soo baxshay waaga nool. Marka waxaad ogaahaysiin cabsi midda Ilaahay bas ee mid doqonkaasi doqontaasi leeyihiin ha ka fikirinina. Waxaana idinkugu mahad celinaynaa dadaalkaas samayseen ilaa maalintii, ilaa beriga aad joogtiin aadan meel aadinina, ood baahida u dulqaadateen, ood xanuunka u dulqaadateen, ood geerida u dulqaadateen, ood wax kasta u dulqaadateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maantay madaxdii qarankaa joogta oo mas-uuliyana halkaa fadhida, waa arkaysiinaa socota. Haddii madaxda timid, dhubkii idin haayo waa laydinla qaybsahaa, laakiin qawaariidanka soo cararay aa ibuubihaaya, qoragaana wata, aakaygaana wata, adiguna asna aaka kuu raacday, asoo kugu raacday kara mise kaa raacday? Fiiri, fiiri, goofkiina fiiri, nin gafuur weyn oo xabashoo ka yimid meesha la yidhaahdo meelaan la aqaani ka yimid, inuu ilmihiinna, inuu naagihiinna fuulo, inuu gabdhihiinna fuulo, inuu hooyadiin fuulo, fiiri, inuu fuulo wax kale wallahi inuusan u socono, wallahi bilaa talaas wax kale u socon. Waa u socdaa inuu gabdhaha fuulo, waa u socdaa inuu xoolaha qaato, waa u rabaa inuu gurigaaga dego. Ninkaas waxuu reebaayo ma jirto, qawaariid waaye, waana la yaqaanaa, waa la ogyahay. Xaa la iskaga dhici karaa? Waxuu haystaad haysatiin iska dhiciya. Waxaana leeyahay madaxda soo dhawaato, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa salaadnaa madaxda qatarka masarkeeda dhammaan iyo macalmacawisleyda ciidamada. Waxaa ku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta ma rabo inaan dheereeyo hadalka, rag badanaa hadalka sigaa ka hadli doono. Meel hadda difaacana waa joognaa, marka in lasoo koobo aaday muhiimka hadalkii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka hore waa ka mahad celaa run ahaantii raggan macawisleyda ahoo ilaa iyo isaga yimiday, aan ogahay inay hore aan dagaal uga galeen ilaa iyo degmadii, ilaa iyo meesha la yidhahdo sheeg Hiluulagaab iyo ilaa iyo meesha la yidhaha ay kasoo baxeen Daarnimca. Raggii raggan wejiyadooda cusbay horaan isa soo aragnay, waa raggii intaasoo sano kusoo jiray dhulkaan, dulqaadkaan soo muujiseen iyo cadowgaan la dagaalaysayna aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Hadda waxaa la rabaa nimankaan la dagaalamayna waa qawaarij, nin Ilaahayba loo dameeyo, culamadaada banaysay, oo haddii maanta uuna dilno aan janno ku gelayno, haddii aan dilno hore janno aan ku gelayno. Maba aragba dagaal noocaas. Dagaaladaan kusoo jiri jirna kuwa waxaan haddaan qofta dilnaa heer aan limaar aan ku nahay, qofka la disana aan limaar ugu naqay. Maanta laakiin halkaan kiya ku duwan jillaad ku gelay maanta dee ku dil Ilaahay ku dhaarshay. Marka nin haddaad dishana aad dilna ku gelayso, hadduu ku dilna aad janna ku gelayso, in marka asiga nin hadduu ku dilna naarti la sheegay inuu naar ku gelayo, haddaad dishana naar uu gelayo, war in laga ordaaho dhulka aan lahayn, deegaanka aan lahayn inaan u banayno anigu orodnaa wax wanaagsan ma ah. War maanta deegaankaad u dhalateen waa kanaa, waa guryahaagaa degantiin. Ilaah idinku dhaarshay, ma ogtiin maanta? Ma ii sheegi kartiin maanta? Ilaah idinku dhaariyey, waa ka guurnaba ka soo qaaday, intaan ka orodnay, waa baxnay, deegaamadii kalea ka baxnay, horaan u sii orodnay. Meel nimankaan cadowgaana daba socda meel nooga heraayaan haddaan tagno oo aan leenahay guriga meeshaanay ku nasaysid oo aad joogaysid ee cadowga guriga idinsoo dhaaf maa meelaas leenahay waa moog sheega bal aan aadnay ma jirto, meel inaga horaa ma jirto cadowgaas. Muhiimadda waxaa waa in cadowga iska celinaa, cadowga la iska celisaan leeyahay waa.
Dad wuxuushay wax tiray, waa ilmo muluqshaa meelo laga soo gurbiyey, waa dad la soo siray. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in kalsoonida loo baahan yahay laisku kalsoonaado. Waxaan aaminsanahay dadka inaad ka adagtihiin. Waa soo kaadiga, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wixii la dhihi rabo waa la yidhi. Waxaan u malaynaa meeqaa laga joogaa maalintan inta ku kulan? Ya 20 maalmood. Anagu ballanaan qaadnay, waxay aheeda in laydinsoo gurmaayo, laydiin imaahayo. Horta waan idinga ogaaday, waxaan ballan qaadnana waa wadnaa, ku bishaaraysta. Waxaa laydinka rabaa, Ilaahay waa doonanaya dhihin, dalkayni iyo dadkayni, dalkayni iyo dadkayni arag nagu qabsaday. Ma aaminsanin diin inay nagu haystaan, sharafkaynay nagu haystaan, inay sharafkeena nagu qabsadaan ka cararnimo saxa. Waxaa la rabaa ciddaan waa imaahay, laakiin waa soo daaya la dhihi jiray. Waxaan rabnaa mugga inaan waktigeedii la joogaa. Waxaa idin jooga saraakiishiina milatariga. Ballan ma dhaaftaa inaan cadowga iska celino? Ballan ma dhaaftaa inaan ka hortagno?
Fariin wacyigelineed oo ku aadan xilli roobaadka guga. Waxaa lagu wacyigelinayaa bulshooyinka ku nool hareeraha webiga in la filayo roobab, walow weli waddanka intiisa badan aanu roob ka dayn oo biyo yari iyo xaalad abaareed ay ka jirto. Roobabkan oo ay weheliyaan biyaha ka yimaada dhinaca sare ee Itoobiya waxa ay sababi karaan fatahaado xadidan. Xitaa in yar oo ay biyaha webiga soo jebiyaan waxa ay saameynayaan beeraha, guryaha, qoysaska, iyagoo jari kara isku socodka waddooyinka. Feejignaada oo hadda qaada tallaabo si aad u ilaalisaan naftiinna, xoolihiinna iyo daligiinna. Waxaa laydinku wacyigelinayaa inaad u rartaan reerka iyo xoolaha dhulka sare haddii aad ku nooshihiin meel u dhow webiga. Ka fogow inaad qodo meelaha webiga jiinkiisa u dhow si aad u waraabiso beertaada. Tani waxa ay daciifinaysaa xajmiga webiga, waxa ayna sababi kartaa daad. Ku beero dalagaaga meel ka fog webiga qarkiisa. Xooji meelaha daciifka ah ee jiinka webiga ee u dhow beeraha. Xir daldaloolada meelaha hore loo qoday si loo joojiyo qulqulka biyaha. Ka fogee carruurta iyo xoolaha jiinka ama qarka webiga. La soco heerarka webiga maalin kasta inta lagu guda jiro xilli roobaadka guga, oo u sheeg biyaha kor u kacaya ama dildilaaca jiinka webiga maamulka deegaanka. Si wadajira u wada shaqeeya oo sameeya urur la socdo heerarka webiga una xoojiyaan meelaha daciifka ah ee fatahi kara. Kayd cunto samaysta. Waxaa suuragal ah inay daadadku jiraan isku socodka. Ka fogow isticmaalka biyaha fadhiya guryaha hortooda si aad uga hortagto cudurrada sida daacuunka. Mar walba karkari biyaha la cabo ka hor inta aanad isticmaalin. Xitaa roobabka fudud waxa ay sababi karaan daadad degdeg ah. La wadaag fariintan deriskaaga, u diyaari qoyskaaga oo ka wada shaqeeya sidii aad u yareyn lahaydeen khataraha ka dhalan kara fatahaadaha.
Galab wanaagsan meel walba joogtaan. Barnaamijkii galabnimo qeybihiisa dhexe ayaan ku guda jirnaa. Maamulaha qeybta dejinta xujayda magaalada Madiina, Doctor Qadar Biixi, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tirada xujayda gaartay magaaladaas iyo deegaan ahaan halka ay degan yihiin, sida ay tahay xaaladooda ayuu sidoo kale faahfaahiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii Dulqacda, waxaan ku jirnaa acmaashii barakaysanay. Xujayda maanta soo gaadhay, laga bilaabo maalinkii xujayda ay bilowday ilaa maalinka maanta ah, waa 1721 xaj oo maanta ayna ku jirin tirada xujayda maanta la soo gaadhay. Xujayda magaalada Madiina khidmooyin fara badan oo aad u fiican bay ka helaan. Waxaa la dejiyaa hotel aad u wanaagsan, waxaa loo sameeyaa ziyaarooyin, waxaa loo sameeyaa tawciyo, waxaa loo sameeyaa istiqbaal fiican. Waxaa ka mid ah xujayda sanadkan funduqan funduq Waajaha Qayla oo masaajidka Nabiga alayhi salaatu wasalaam Saaran oo albaabka masaajidka saaran ayaa xujayda masaajidka loo guriga loo kareeyey kamid ah sanadkan. Meel aad u qurux badan oo service fiican leh oo khidmaad fiican leh oo aad u fiican oo xujayda ugu qaalisan la dejiyo ayaa sanadkan xujayda magaalada Madiina qaybo fara badan oo kamida la dejiyey, sidaas idiin muuqata. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu xujayda si wanaagsan xajkooda ugu dhameeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha ka aqbalo xujayda xajkooda, annaguna Ilahi subxana watacaala ajar naga siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maalin kasta xujayaduna soo gaaraan. Warba waxaa taagan firaqul camal oo ka kooban qaybtii sakanka, qaybtii tarxiilka ee xujayda dhoofinaysay, qaybtii tafwiijka ee baasboorada diyaarinaysay, qaybtii tawciyada ee waalinaysay, qaybtii ziyaaraadka ee soo marinaysay macaalim Madiina sida Uxud iyo Qiblatayn iyo Quba iyo meelihii lamidka ahaa ee macaalim Madiina Munawara, qaybtii rawdada oo iyaguna rawdada diyaar u ah. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay hawshaas xujayda oo camalkaas wanaagsan lagu qabto ay ugu faraxsan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale cadeeyay isagoo ka hadlayay munaasabadda daahfurka xisbiga siyaasadeedka cusub ee uu hogaamiyaha ka yahay in markaasi uu diyaar u yahay inay wada hadlaan mucaaradka isaga, balse loo baahan yahay in mucaaradku ay iska daayaan waxyaabaha ku aadan in doorashooyinkii dadbanaa dib loogu laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna ugu baaqay siyaasiyiinta kale inaysan ka fikirin in dalka dib loogu celiyo doorasho dadban. Waxaa kaloo uu sheegay in uu markaasi ay dhammaantood sameystaan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed oo ay u kala madax bannaan yihiin.
Choice ma laha. Wuxuu ku qasban yahay dadka inuu wax u qabto, dadka inuu dhegaysto, dadka inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa ah. Ninkii iska laalaabto boorsadiisu adiga bas waa iska tegaya yiraahe, waa halkiisa. Laakiin kii kale oo siyaasadda inuu kusii jiro rajo ka qaba waa inuu dadka dhegaystaa. Xisbiyada, nidaamka xisbiyada badan wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka loo dhegaysan lahaa oo loogu dhowaa lahaa oo dhawaaqooda loo maqli lahaa. Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan. Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay, dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, lo dhaqato waa, geel dhaqato waa, beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo. Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Dalka dacaladiisa Looyacadde iyo maxaanku idhahdaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta udhexaysa hadduu ku nool yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo karaamo badan. Qodobka shanaad, hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin. Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhalinyar tahay weli iyo talada welima gaadida u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedee haddii shalay lagu dhihi jiray adiga gabadaa tahay bal xisho oo maxaanku idhahdaa gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeeday ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhalinyaro iyo weliba gabdho, ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan dhalinyarada iyo haweenka si gaar ah, iyo inkastoo bulshada oo dhanba xisbiga oo xisbigoodu yahay, haddana codaa la rabaa soo maaha? Codkan xaggee jira? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi aan ku celceli mar walba, siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhalinyaro annaga dadkaan ugu tiro badannahaye mar walba waa waxaysannahaye maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xikmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Hadda Tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga ula istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo maxaanku yidhahdaa xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaantiin haddii Alla yidhaahdo. Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo abuurista shaqooyin, iyadoo la maalgelinaayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Dalkan waxaa loo doortay xukuumadda Dan Qaran ee maanta joogtahay ee horseed ka ahayd in dhaqaalaha modelka dhaqaale aan qaadanayno uu ahaadaa model dhaqaale ay hogaaminayaan oo ay horkacayaan private, dowladduna ay ku mashquusho adeega, see tacliin loo helaa, see caafimaad loo helaa, see dadka biyo u helaan, see maxaan ku dhaha amni loo helaa. Dowladdu dhinacaasay jirtaa. Warshadaha, wax soo saarka, wax dhoofinta, maxaan ku dhahdaa shirkadaha waaweyn aasaasistooda, maalgelin dibadda ah soo jiidashadeeda dhammaan privateka laga rabaa. Marka maadaama hadda aan annagu aan yabyabnahay oon soo unkamayno, waxaa dowladdu diiradda saaraysaa oo ay u xoojisay maalan bangiga horumarinta oo kale, waxa weeye in ganacsatada yaryarka ah, ama beeraley ha ahaato ama kalluumaysato ha ahaato ama adeeg bulsho kale ha hayaane, in maxaanku rahdaye la dhiirigeliyo oo maxaanku rahdaye xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhow yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo. Ogow, xisbigan inaad xubin ka noqotahay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo ee loo maamulo, ee muxuu hay-adaheedu ay u shaqeeyaan, oo maxaan ku rahaa wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaarsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto. Ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Afkaarihii haddaata aan ka hadlaya haraadiga ahay qofkii aaminsan oo Soomaalidaaba hore uga mahmahday oo tiri bartiisiqaan bar uma korortee, annagu bar inay noo kororto, xooluhu noo bataano, beeruhu noo cayilaano, dadkuna noo qurxoonaadaan rabnaa. Anoo ka faa'iidaysanaya wadajirka xubnaha xisbiga ee sharafta leh, waxaan bogaadin iyo baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan geesiyada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish iyo shacabka Soomaaliyeed ee hiil iyo hooda la dul joogo maalin walba iyo har walba iyo habeen walba. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, xisbigan waa gurigiinni, waa golihiinni, waa meel loo dhan yahay, meel ay u siman tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee rumaysan cadaalad, karti iyo Soomaali wada leh dalka. Intaas inta aaminsan ayuu hoygooda yahay. Waxaan soo dhoweynayaa xigmaddiina, aragtidiina, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada iyo guud ahaan fikirka aqoon-yahanka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan ku soo biira safarka isbeddelka cusub iyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub. Ugu dambeyntii, waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka Soomaaliyeed ee faraha badana caawa madashaan fadhiya ee kalsoonidooda na siiyey si guud ahaan, gaar ahaanna aniga ii siiyey inaan xisbiga Aan hogaamiyo waa ka mahad celinaya. Walaalaha Soomaaliyeedu, waxaa la soo gaaray waktigii aan u gudbi lahayn, waxaan waktigii aan ka gudbi lahayn waxaan la kala qaybinaya ee aan u gudbi lahayn waxaanna midaynaya dhammaanteen. Wixii caawo ka dambeeya waxaan leenahay xisbi cadaaladdu ay u tahay saldhig, wadajirkuna u yahay awood siyaasadeed oo ay dalka taladiisa ku hoggaamiyaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay maanta Soomaaliya, si fiican walaalayaal ii dhegeysta. Waxaan cod dheer ku leeyahay Soomaaliya maanta qarniga 21aad ma astaahisho wax ka yar asaageed inay la tartanto. Qof qof marka naloo qiimeeyo dadka ugu caqli badananahay. Qof qof marka naloo qiimeeyo dadka yacni mufakiriinta ibdaaciyaadka iyo innovationska leh ayaan nahay. Qof qof marka naloo qiimeeyo waddanka iyo dadka iyo diinta dad jecelaan nahay. Hal midaa naga dhiman oo xisbigaana u taagan yahay waa intaas aan kali kalida ugu fiican nahay, si wada jira inaan ugu fiicnaano.
Galab wanaagsan meel walba joogtaan. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ee aan qadadka taleefanada ah idiin furi jirnay. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ururkiisa ayuu Muqdisho ka daafuray. Haddaba arrintaas dhiirigelin noocee ah ay bulshada ugu noqonaysaa si doorashooyin qof iyo cod ah dalka ay ugu dhacaan? Sidoo kale tallaabo noocee ah ayaa laga filan karaa mucaaradka inay qaadaan? 066413434 aragtiyadeena nagula wadaaga meel walba aad joogtaan. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Fariin qoraalyo ayaa sidoo kale kusoo diri kartaan 06264134434. Urur siyaasadeedka madaxweynaha uu gudoomiyaha ka yahay ee uu ku dhawaaqay maxaa ka dhalan kara oo ay qaadi karaan ama ay sameyn karaan xubnaha mucaaradka? Dhegeystaha khadka taleefonka ku jira, soo dhawo dhegeysta, magaca deegaanka.
Xaliimo joogta Holudaag.
Waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka, mala socdaa?
Mawlaad igu soo celi.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ee khadka taleefanada iyo dhanka fariimaha ayaan siin doonaa. Dhegeystayaasha dhanka fariimaha haddii aynu eegno, Cabdisalaan waxa uu leeyahay tallaabo wax laga fili karaa in ay markaa kasoo horjeestaan ayuu yiri. Uu mahadsan yahay dhegeystaha qadka. Magaca iyo deegaanka. Waa ku maqalnaa, soo dhawow, magaca iyo halkaa joogto.
Dhadahay Calxaansho jooga xaafadda Kuusha.
Waa kusoo dhawanaya, barnaamijka mala socotaa?
Aada weyn, qodobka dooda waa la socdaa.
Gudagal.
Waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee dowladda.
Aragtidaada?
Aragtida haddaa ka dhiibto, annaga hadda shacab ahaan doorashada qof iyo codka horta soo dhaweynaynaa, weliba inta laga gaaro oo ugu horeyso golayaasha deegaanka. Laakiinse waxay su-aal ka taagan tahay xisbiga xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, dad badan oo isdiidan oo dowlad goboleedyadii isku jiraan ayaan arkayni, marka masii wada socon doonaan waa su-aasha taagan.
Waa gartay.
Marka waa waqtigii waayaha noo sheegi doona.
Waa mahadsan tahay aragtida, waan kaaga mahad celinaynaa. Galab wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay dhegeystayaasha fariimaha. Axmed waxa uu leeyahay dhammaan dadka reer Hiiraan xalay kama aysan soo dhex muuqan xisbigaas, marka waa inay faraha kala baxaan oo ay qeyb ka noqdaan xisbiyada kale ama ay aas-aasaan xisbiyadaas ama markaasi ama urur cusub oo siyaasadeed ayuu leeyahay. Waa mahadsan yahay aragtidiisa. Dhegeystaha qadka soo dhawow, magaca iyo deegaanka. Wacalaykum salaam, magacaaga iyo halkaa joogto?
Waa Ruqya joogta Howlwadaag.
Ruqi, waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa Shukri Baryeeloy, aad baan u dhegeysanayay barnaamijka. Waxaan leeyahay anigu ra'yigayga, xisbiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha guddoomiyaha yahay xisbiga la baxay Cadaalad iyo
Wadajirka.
Wadajir iyo Cadaalad xisbiga la baxay, horta waxaan leeyahay horta sida siyaasiyiintan hadda waxa weeyaan joogta meesha sida ay ka dhawaajiyaan, horta anigu taas waa raacsanahay oo in hore loo dhaqaaqo oo la sameeyo doorasho cod oo qof iyo cod ah oo waxa weye talada lagu celiyo waxa weye shacabka Soomaaliyeed. Horta aad baan u taageersanahay taas oo waxaan ahay dadka qabaan ka mid ahay. Waxaa jirta mid kalea jirta, waxaan leeyahay halkaan anaga u faa'iidaysanaya, aaway xisbigii looran Farmaajo iyo anigu waxaan ahay waan farmaajaysana weligay waa farmaajay. Waxaan rabaa xisbi inay ugu dhawaaqaan oo waxa weeyaan dadkan mucaaradkana iska dhaafaan ay soo baxaan. Weligaan annagu taagnaan mayno daaha gadaashiisa iyo waxaa lagu soo qorqoray haddii alla kuu ron yahay. Marka anigu waxaan leeyahay Shukriyey, hala doorto, qof walba qofku rabo ha doorto oo codayn iyo doorasho la aad.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha waxaa kaloo ka mid ah Farxiyo, waxay joogtaan Marxabaad. Waxa ay leedahay doorashooyinka soo aadan dadka ugu badan ee kasoo muuqan doono waa dadka gobolkan ay leedahay oo dhulkooda ugu badan uu xoreysan yahay, waana in ay ku biiraan xisbi ay dantooda ka dhex arkaan ay leedahay oo iska daayaan waxyaabaha kale ee qabaa'ilka la xiriira. Waa mahadsantahay. Dhegeystaha qadka soo dhawow, magaca iyo deegaanka. Halo dhegeyste. Waa tahay, dhegeystahaasi barnaamijka lama socdo. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka inoogala qayb qaadanaysaan. Dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka. Wacalaykum salaam, magacaaga iyo halkaad joogto?
Maxamed, xaafadda Bundaweyn.
Wuu kusoo dhaweynayaa, barnaamijka mala socotaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Aragtidaada?
Aragtidayda waxaan leeyahay walaawe Kenya lacagteeda samaysana madaxweynaha maqlay cadaalad ka shaq oo sheegaya cadaalad leeyahay dhaqaalida noqonaya Maraykanka sooma.
Waa mahadsan tahay, codkaaga ayaa aada u gogo-aya, markaas ma maqli kareyno, wax badan lagama fahmin codkaaga. Waa mahadsan tahay, laakiin sidaad barnaamijkaaga qayb qaadatay waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, halkee naga soo wacaysaa?
Aniga walaal waa Maxamed oo ku sugan degmada Feerfeer, Soomaaliya.
Soo dhawow, barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Adduunkan farfar ku taag iyo xisbi xisbi taageersan iyo mucaarad iyo horta dadkaas Soomaaliya horta shacabka horta waa wareere, ma garan.
Waa gartay.
Anigu tala midaysan ee dadka Soomaalida shacabka oo ku qanacsan yahay waa rabnaa. Haddii Xasan Sheekh laga helaa iyo haddii Farmaajo laga helaa, anigu waa rabnaa horta marka koobaad.
Laakiin mashruuca meesha yaalla, mashruuca meesha yaallana waxa waaye dadkaana la marin habaabina moogiye, siyaasadu meesha ma taallo oo Farmaajo uu wataa ama Xasan Sheekh uu wataa meesha ma taalle. Mashruuca meesha yaallo, marka mashruuca meesha yaallana waa qandaraas, qandaraas in iska la ware dhankoo rabo u rogayaa. Marka doorasho qof iyo coda ina dalka madaxweyne Xasan Maxamuud uga dhawaaqo waa la ogyahay. Taas shacabka Soomaaliyeed ma diidano, waa ogol yahay oo cod diidan male. Waxa keliya diidan waxa waaye siyaasiyiin gaar ahoo ama dano gaara leh ama haddii alla fuudmaayo wax tabara, ayagaasna in lala wada hadlo oo mucaaradka lala hadlo oo carada la kala baandheeyo. Doorasho qof iyo codaa la galo, qof iyo cod haddii la yidhaha waa adduunka dadka Soomaaliyeed oo jooga ogolaasho qofkaas ay ku dooranaya in la helaa raba, mogtahay. Marka hadda gabar soo wacda la markaan maqlaayo dhahayday waan ogolahay Farmaajo, Farmaajo waddanka wuxuu qabtaa malaba.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan jaanis kasii doonaa ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Qof walba iyo aragtidiisana waan kaga mahad celinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, galab wanaagsan. Dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka.
Alo.
Halka aad naga dhegeysanayso, aaladda naga dhegeysanayso iska fogey fadlan si aan isku maqalno.
Hawlwadaag ma garata.
Waa kusoo dhaweynaya aragtidaada Google.
Xasan Warsamaa la yidhaahdaa. Horta doorashadan cod qof iyo codka waa la rabaa, waa loo baahan yahay, hase yeeshee Puntlandna waa maqan tahay, meesha la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Galmudugna waa maqan yihiin, Farmaajo iyo maxaa ku rag lamidana halkaanay dhooban yihiin.
Waa mahadsantaa, qadka taleefanka ayaa ka go-ay. Waan kaga mahad celinayna aragtidiisa. Fariimaha waxaa ka mid ah Cali waxa uu leeyahay dadka gobolka waa inay ilaashadaan danahooda hana iska daayaan ayuu yiri. Gobolada kale ee dalka gobol walba waxa uu ilaashanayaa danihiisa, waana in danaha gobolkan laga taliyo ayuu leeyahay. Waan kaga mahad celinaya aragtidiisa. Fatxi oo joogta xaafadda Raadeerka waxay leedahay waan soo dhaweynayaa xisbiyada iyo ururada cusub ee dalka, waana arrin soo dhaweyn mudan. Anfac dhankeeda waxa ay leedahay gobolada maqan ee sida Puntland iyo Jubbaland danahooda ayay ku maqan yihiin, dadka gobolkana waa inay danahooda ilaashtaan ay leedahay. Way mahadsan tahay, galab wanaagsan ayaad leenahay. Guud ahaan barnaamijkii galabnimo intaa ayuu ku dhan yahay.